والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Degmada Gacan Libaax ha noolaato! Degmada Gacan Libaax ha noolaato! Degmada Gacan Libaax ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Waxaynu doonaynaa wanaaga Allahayna gaarsiiyo, ictiraafka Allahayna gaarsiiyo. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Mas-uuliyiintii iga horraysay ee aadka u badnayd ayaa wixii la odhan lahaa tidhi. Waxaynu isku sheegaynaa kow, dalkeenna in doorasha ay ku soo socoto 13-ka bisha Nofembar. Waxaa tartamaya axsaab qaran oo wada walaala aad tartami doontaa. Qofkuna wuxuu xor yahay codkiisa. Annagu markaannu Kulmiyanahay, codka degmada Gacan Libaax baanu doonaynaa. Soo codkana siin maysaan? Degmada Gacan Libaax soo xisbiga Kulmiye codka siin mayso? Soo xisbiga Kulmiye codka siin mayso? Yaad codka siinaysaan, walaalayaal? Kulmiye soo maaha? Soo madaxweynaheenna dooran maysaan? Madaxweyne Muuse soo dooran maysaan? Yaad dooranaysaan, walaalayaal? Madaxweyne Muuse soo maaha? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal. Waannu idinka mahadnaqaynaa. Wakhtigu wuu iska soo dhow yahay, walaalayaal. Doorashadaasi si nabadgelyaynu Ilaahay idamkii ku gaadhaynaa. Tartan walaaltinimo oo xalaala oo nadiifa oo laysjecel yahay ayaynu tartamaynaa. Annagoo axsaabtaan tartamayno walaaladaya ayaannu aragnaa. Waxaannu aragnaa dad walaalo oonu tartamayno oo aanu kala badinayno, kii badiyaa kii kale yahay. Laakiin annagu waxaanu doonaynaa annagu inaanu badino, soo maaha? Soo Kulmiye badin maayo? Kulmiye inuu badiyaynu doonaynaa, walaalayaal, biidni Illaahi tacaala. Markaa Kulmiye muxuu ku badinayaa? Kulmiye wuxuu ku badinayaa codka dadweynaha. Waxaa lagu kala badinaya waa codka dadweynaha, soo maaha? Marka walaalayaal, codkii dadweynahaanu idin weydiisanaynaa inaadna siisaan. Codkiinna ayaanu doonaynaa. Mana siinaysaan codkiinna? Codkiinna mana siinaysaan? Waay walaalayaal, codkaanu doonaynaa. Codkana waxaa lagu helaa dadku sida ay iyagu jecel yihiin inay codeeyaan. Idinkoona jecel codkana siiya. Waxaanu walaalayaal ku ololaynaynaa hadal wanaagsan iyo kelmad wanaagsan iyo ummadooda walaalaa, ummad iswada jecel. Cidna annagu caayi mayno, cid aflagaadayn mayno, kelmad xun odhan mayno. Waxaannu leenahay intuba xaaraan bay xisbiga Kulmiye ka tahay. Siiya codkiinna, walaalayaal, xisbiga Kulmiye. Yaad siinaysaan codkiinna? Codkiinna yaad siinaysaan? Madaxweyne Muusaa dooranaysaan, soo maaha? Yaynu dooranaynaa, walaalayaal? Madaxweyne Muuse, soo maaha? Aad iyo aad baanu walaalayaal idinku mahadnaqaynaa. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu degmadan Gacanlibaax madaxda badan ee dumar iyo ragba inay idinla hadlaan oo halkan iyo goobtan aan joogno iyo gurigan xisbiga Kulmiye ee degmada Gacan Libaax inaannu idinkala hadalno oonu idinka dalabno oonu idinka doonno codkiinna. Waanad ku mahadsantihiin, walaalayaal, codkana siinaysaan. Waxaannu idin leenahay jazaakum Allahu khayr. Waannu idinka mahadnaqaynaa. Degmada Gacan Libaax hore ayay xisbiga Kulmiye marar badan u siisay codka, waayo codadkii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku soo baxay iyo codkii uu ku soo baxay madaxweyne Muuse Bixi intuba degmadana laga bixiyey iyo degmooyinka kale ee dalka. Marka codka Gacan Libaax cod la dhayalsan kara maaha, walaalayaal. Waa cod weyn, waa cudud weyn. Sidaas laajligeed ayay Gacan Libaax noo tahay annaga mudnaanta koobaad, ayay lafdhabar noo tahay, oonu codkiina doonaynaa, oonu mushmushaaxaynaa, oonu taxtaxaashaynaa, oonu codkeeda weydiisanaynaa. Soo codkana siin maysaan? Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay jazaakum Allahu khayr. Inagoo gacmaha ishaysana oo isjecel ayaynu codaynaynaa. 13-ka Nofembar baa inoo ballana. Ololo weyn baynu isugu iman doonaa. Tani maanta waa tusaalooyinkii iyo saragadii koowaad. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.